Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa alihi wasaxbi wasalim. Waxaa halkan ka hadlaysa Nicimo Mukhtaar Ibraahim. Waxaan la hadlayaa ay insaan insaannimada ku jirto, Soomaali weyn, dowladda Puntland, dowladda federaalka, wariyayaasha, mashaa'iqda ee diinta, cuqaasha. Waxawaaye baan la hadlayaa. Insha Allah biidnillah, codkaygaas cod dheer iyo cod gaabanba waxaan gaarsiinaya inta damiirka u damqanaysa ee insaannimada ku jirtaan ayaan kala hadlayaa. Marka waxaan rabaa arrinteydaas sida ugu dhaqsaha badan leh in wax looga qabto. Waxaan dacweynayaa wiil gabadhayda qabay, iga dilay, guriga iigu soo galay, shan xabadood ku dhuftay, dhimasho oga tegay. Markii horena intuu dilay laba xabo, markuu labada xabo ku dhuftay wuu ka tegay. Way shahaadatay, wuxuu mooday inay dhimatay. Shahaadadeedii iyo dhaqdhaqaaqeedu uu dareemay, haddana wuu kusoo noqday. Halkaas waxaa joogtay laba cunugoo wiil iyo gabar asagoo uu dhalay, iyo gabadha uu xabadaha la dhacayo, iyo gabadh iyada ka yar oo walaasheed. Annaga inteena kale aroortaas waa wada maqnay, kulli waa la kala danaystay, guriga waa laga kala danaystay. Marka aniga waxa waaye waxaan rabaa gabadheyda inay xuquuqal insaanka, sawiradeeda waa idiin soo diray, sawiradeeda waad aragtaan, dhibaatada see u qabta waad aragtaan. Ninka sharciga la iima marinin. Ninku wuxuu ahaa nin BS ah oo tababaro ah, magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed Jaamac Yuusuf baa la dhahaa. Waxa waaye tababaro Puntland ah, tababaro BS ah, BSF ta u shaqeeyaa. Waxaana mas-uulka ah meesha nimanka mas-uuliyiinta ka ah meesha jooga waa laba wiiloo walaala, ayagana wada dhashay, ma garateen? Waa niman caanoona la yaqaano. Meeshii la rabay inay nimanka, meeshii laga rabay inay maxkamad noo mariyaan, ay dacwadeena noo qiimeeyaan, ay dadkii micnaha xaquuqal insaanka noo fiiriyaan, bay annagii waxayna saareen cadaadis dheeraada, waxayna saareen tahdiidaad, waxayna saareen inayna dhibaateeyaan, ay micnaha gabadhaydii oo dhibaateysan oo micnaha ninkii dilay oo isaga u shaqeynayaan, u shaqeynayo, tababare uu yahay oo meesha uu ka shaqeynayo sarkaal sare uu ka yahay, meeshii ay dhihi lahaayeen dadkii ka garbax, war ilmahaaga dhaqaaleyso, war dadkii aad dhibaataysay micnaha la xaal dhihi lahaayeen, bay waxay dhaheen anagu noo xiran yahay. Almuhim, ninkii 2 bilood wejigiisi hadalkiisi maynaan maqal. Mar dambu haddana waxaa layidhi waa micnaha meeshiisii buu joogaa, ninkii lama xirin. Dadku intaa warka way noo keenaan, way noo sheegaan. Awal odayga meeshu iskula shaqeynayeen oo labadooda meel bay ka wada shaqeynayeen. Micnaha waanala micnaha waana lagu xumeeyey ninka odayga meesha ka shaqeynayeen. Isagana shaqadii way kasoo fanisheen, waxay dhaheen xerada ma soo geli kartid. Awalba askari buu ahaa mushahaari ah oo meesha ka shaqaysanaya. Maadaama asagii ilmihiisa biilka uu ka jartay oo sidii la okaa noo dhibaateeyay, odaygii micnaha noo kacaayay oo isagana ilaan dhaawaciisana u yaalay, dhibkiisana u yaalay, wax ay micnaha noo qabteen iyo waxay nagu farax geliyeen ma jirto. Aan waxaan dhibaateyn iyo yacni xumeyn oo annaga ay qalbigeena ku dhaawacayaan, dhibkina haystay dhib kale noogu daraan maahane. Raggii meeshaasayta madaxda ka ahaa wax wanaagana nooma ay sameynin. Ma aqaan waxay naga aarsanayaan, ma aqaan waxay nagu dhibaateynayaan. Waa in la weydiiyaa, waa in la weydiiyaa. Aniga keen keliyan u baahanahay, waa in la ii weydiiyaa waxaa tahdiidka intaa la eg inay ii geystaan aniga. Almuhim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxa waa anaga dad islaamaa nahay. Waxa waaye dad ka xoog badan ma jiro adduunka. Akhlaaq iyo diiniyan baa dadka kala xukunta. Waxa waaye ninkan aniga waxaan rabaa gabadhayda dhibaatada uu u geystay in cadaalad la ii mariyo. Ilaa hadda wax cadaalad ah Puntland kama aanan helin. Ciidanka milatarigaan u tagay, waa la ii carab laalaadiyey. Ciidanka Puntland maxkamadii baan tagay. Ilaa maalinkii gabadheeda dhibaatada la gaarsiiyey ilaa hadda saacadaas aan socdo iyo intii kasii horreysay gabadheeda iyadoon xabadaha lagu dhufanin oo dhahaysaa laiga furo ninkaan, waan ku dhib qabaa, ha laiga furo, annagana aanu cabiidineyna, wax weji ah iyo wax wanaaga iiga soo soconin, ma garateen? Marka waxa waaye meel micnaha xaqa indhaha la iska tiraayo oo micnaha dadka ku dulman lagu dulmaayo baan joogaa. Waxaa waaye nina nina kama xoog badna, nina nina kama awood badna. Nin walba dhibka uu geystay ninka kan kale wuu ka.
Nin walba wuu ka magan karaa dhibka uu ninka kale u geystay. Waxawaaye waxaana qabta waa sharciga. Aniga ninkaan sharciga hala ii mariyo. Gabadheeda madaxeeda ilaa hadda xoog buu ku haystaa, asagoo shantaas xabadood ku dhuftay. Bannaankaasuu wareegaa, wax qabanaya male. Dadka diini islaamnimo lagu kala xukumo meeshaan aniga ma arko. Aniga culimaa u diinkaan u sheegaya. Gabadhayda sawirkeeda waad aragtaan maanta, wejigaygana waad aragtaan. Dhibaatada dadkaas ay ii geysteen iyo murugada ay ii geysteen iyo murugada ay gabadhayda u geysteen, qalbiga ay ka dhaawaceen, anigana qalbigu iga dhaawacay. Raallina laga yahay niman mas-uuliyiin maantayta oo mas-uuliyiin ah oo magacyadooda maantayta aa wada taqaanaan oo Puntland oo jooga oo BSF ka tirsan. Aniga nimanka wiilasha yararka qoriga sita kama hadlaayo, BSF oo dhan kama wada hadlaayo. Waa mas-uulka, dadka mas-uulka haya iyo ninkaas dhibaateeya. Aniga cid kale kama hadlaayo, kulli dadka. Marka shalayta gabadheeda isbitaalka markay ku jirtay waxaan ku hayay 7 beri. Dhaawaceedana intuu la egyahay waad aragteen. Bal qof dhaawacaas qaba oo 7 beri isbitaal ugu hayn karaa ma jiraa? Waa may. Waxaa uga soo saaray cabsi aan ayaga ka cabsanayo inta la iisoo dabamaro gabadha la iga dilo, sababta ah anagoo isku niyad furan baan ka tegay, ayagoo guriga mayd iyo dhaawac saa u kala yaacsan yahay. Waxaa la yiri gabadhaada way dhimatay, wuu muslimkii o dhan wada ashahaadanayan oo qaylinayaan baa laysoo wacay. Marka farxadda aan gurigayga ku haysan waay, misena hadeertaan weli uu ninkii banaanka wareegayo oo leeyahay, maxay ahayd, la sii daayo oo laleeyahay xorriyadiisu haystaa. Markaana cadaalad baan u baahanay. Almuhiim, aniga waxaa igu weyn oo igu weyn oo maanta ta u baahanay cadaalad. Cadaalad ma haysto, abnina ma haysto, dadna waxa waaye ninkaasita power buu haystaa, waa BSF. Waxa waaye powerka uu haysto ma aha. Waxay tahay in la yiri meeshaa rabtid mar, cid kula hadli karta malan. Waa waxa waaye aniga islaamnimada ay celisa, ninkana ilmaha loo dhalay, islaamnimadaani celisa. Dadka adduunka aqoonsaman waa waxa waxgarashadii waa dhammaatay, dad wax garanaayo waa yaryahay. Aniga waxaa codsanayaa cod dheer iyo cod gaaban ku codsanaya. Hooyaan ahay, Ilaahay baa ammaanka dadka u suga. Hooyaan ahay, hooyo u dhibaataysan ilmaheeda dhibaatada gaartay baan ahay, oo ilaa hadda aan lagala xaalin, cidna iska warsan, cidna maxay qabtaa dhihin, maxay qabtaa. Damiirka inuu dhintay waxaad ku ogaataan afar waxaa noo dhexaysa 10 boos. Awood waa u lahaan waayeen gabadhii dhibaatadaas ay u geysteen inay dhahaan aw micnaha dhibaatadeeda dhakhtarkeedii ka warrama. Xataa way amiirada meesha haystaan way awoodi waayeen. Almuhim, anigu waxaan u baahanahay cadaalad. Waxaan cadaalad uga hoos joogaa ciidamada Puntland, madaxweyne. Waxaan maanta taladeeda u bandhiganayaa, Ilaahay baan u bandhiganayaa oo Ilaahay baan u bandhigaa oo Ilaahay baan hoos joogaa, iyo dadka u saaxiibka ah damiirka sida madaxweynaha Puntland, ciidamada Puntland, ciidamada BSF, dadka damiirka leh baan aniga arrinkayga u hoos dhiganaya. Madaxweynaha Farmaajo waxaan u arrinkayga u dhiganayaa, culamaa udiinka, culamaa udiinka, culamaa udiinka, wariyayaasha VOA, BBC, kuwa caalamka ka sheegi kara inay dhibaatadan maanta gurigayga ka dhacday ee gabadhayda la dilay eena raalli la isaga noqday inay gabadhayda dhibaatadaas haysato, oo raallina isaga noqday nimanka maanta madaxda ka ah meesha, oo kitaab jaamaca aan ku maraaya inay labadood walaalaha ay raalli isaga yihiin. Aniga cod dheer baan ku leeyahay, cod gaaban baan ku leeyahay, murar baan leeyahay, haddaanan leeyahay, haddaan leeyahay Asad Cismaan walaalkiis Maxamuud Cismaan waxa waa wiilal. Wiilashaas waxay usoo bareereen dhibkayga inay dhibaateeyaan aniga, inayna cunuqabateen odaygii miskiinkaa meesha ka shaqeynaya 13-ka sano, gabadhiisoo dhaawacana ugu dareen orod albaabka kama soo geli kartid, asagoo mushaarkiisa 2 bilood ka maqan yahay. Waa askari, askari Puntland ah, askari BSF ah, ma garatay? Marka meesha waa xumaan iyo xumaan iyo xumaan iyo xumaan loo bareeray iyo cadaalad xumo. Cadaalad ma jirto, cadaalad ma jirto. Waana ii bareeran. Waxaan u baahanahay aniga dhibaato intaa la eg godobta aan kaga galay wiilasha sayto aan intaas ii dhibaateynayan. Gabadheeda waa la dilay, way ogyihiin, way ayagaa gacantooda kusoo qabteen, ayagaa bastoolada gacantooda uga qaadeen, ayagaana haddana ku daafacayaan oo leh anagu noo joogaa, anagu noo joogaa, waa magaalada noo mar, magaaladuu marayaa. Shalan dhibaato igaarsiiye, maantana wuu awoodaa. Ilaahaysa magantiisa aan ku jiraa oo aan Rabbi Raxmaanka hoos joogaan magantiisa ku jira. Amnigayga ma sugna. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban leeyahay nimankaas Madaxa bannaan oo meeshaas degan waxa waaye annaga dhibaatadaasay nagu hayeen, ay nagu hayaan. Saacaddaasna aanan ay ogoleen inaan annaga ay micnaha dhibaatada ay noo gaarna gaarseen inay xukuumadda noo mariyaan, way diideen. Cod dheer, cod gaaban waxaa kuloo oo VOA da u sheegaayo, oo culimaa udiinka u sheegayo, oo ay wariyaa oo islaam oo dhiigga damqada ku jira oo insaannimada ku jirta, iyo kii la hadli kara iyo kii dareensiin kara dhibka ay nagu hayaan u sheegi kara, xaqa u sheegi kara baan gaarsiinayaa. Ciidamada waxaan gaarsiinaya culimaa udiinka Puntland, waxaan gaarsiinaya culimaa udiinka islaamka dhan oo Soomaaliya, waxaan gaarsiinayaa Farmaajo, waxaan gaarsiinayaa Khayre. Anigu waan dulmanahay, waan dulmanahay, waan dulmanahay. Intaas ka badanna waxaan dhihi kara ma garanayo, aniga ma garanayo. Hooyaan ahay oo la dhibaateeyo, la xumeeya. Haddana waxaan u hoos joogaa xukuumadeyda. Xukuumadeyda waa in ninkaan cadaaladda la